Ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga la qabanayo tartanka xisbiyada Somaliland iyo weliba doorashada madaxtooyada. Xanibaad saaran magaalada Baydhabo oo Shabaab ayaa albaabada ka xirtay, sicir bararkiina cirka ayuu galay.
Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay, waddooyinka meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan, kiilada sokorta $2 la gadayaa.
Maxkamad Baydhabo lagu soo taagay dad la sheegay inay garsoor u doonteen maxkamadaha Al-Shabaab.
Qodobada eedda ku xusan qiraalna way yihiin, waa maxkamadda horteeda ay ka qirteen, cid diidana maahan. Waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka.
Gaadiidleyda ku safarta Galmudug oo muddo badan xayirnaa kadib markii canshuur lagu soo rogay oo hadda iyaga laga cabanayo. Ciidan booliska ka tirsan oo mishaar la'aan ay haysato, khilaaf ka dhex taagan iyo buuq golaha baarlamanka ee Soomaaliya. Dalka Kenya oo lagu baaqay in mudaharaadyadu ay bilaaban doonaan maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha soo socda. Waa hagaag, aan ku bilaabay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in doorashooyinka Somaliland la qaban doono 28-ka Disembar 2023-da, gaar ahaan waa doorashooyinka xisbiyade. Tan madaxweynahana la qaban doono Nofembar 13-keeda sanadka 2024-ta. Arrimahan oo dhan khilaaf baa ka taagnaa, muddo ayaana la isku hayey. Xisbiyada mucaaradku ilaa hadda arrinkan kama aysan hadlin. Waa hagaag, xanibaad ayaa magaalada Baydhabo saaran, noloshiina way qaaliyowday. Shabaab ayaa albaab walba oo gaadiidka ay ka galaan magaalada Baydhabo ka xanibay. Waxaana hadda lagu soo warramayaa noloshii dadweynaha iyo beecmushtarkiiba inuu qaaliyoobay. Xildhibaanada laga soo doorto Baydhabo ayaa ka warramaya dhibaatadan shacabka magaalada ay la rafaadsan yihiin.
Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay, waddooyinka meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan, kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabku ay u adeegaan. Waxaa iyaga loo tababaray mise maxaa la dhahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahay dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladda, ra'iisul wasaarihi iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku jiro, si degdeg ah in wax looga qabto arrinkaas. Sababtoo sida idinka aa ogtihiin, Baydhabo waxaa ka jiro macaluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay, go'doon haddii loogu daro shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas marka.
Waa hagaag, wararka Baydhabo inta aanan ka bixin, maxkamadda milatariga ayaa waxaa la soo taagay dad la sheegay inay garsoor u doonteen maxkamadaha Al-Shabaab. Waxaana dadkan lagu eedaynayaa inay iska indhatireen amarkii dowladda ee ahaa inaan Shabaab maxkamadahooda la aadi karin. Dadkan waxaa ka mid ah nin oday ah oo sheegay inuu dhiigkar qabo uuna xanuunsan yahay.
Maadaama arrintan oo mas-uuliintaa kubati unan dheegna unuuna meeliseena qirani, maxkamadda sharaftale may ku codsadaanaha bacdamaa lanjirin ahaa aan naftay oo qalana dhiikar iyo sokorana qaba, dhibka qaba, may codsadayha in maxkamadda sharaftale xorriyada aan nasiida.
Ay tahay in la diidan yahay bu dowladda wax ay samaynaysa in la diidan yahay meesha la tusanaya. Marka sii wada jir ayaan usoo eedaynay eedeysanaha qodobada eedda ku xusan qiraalna way yihiin, waa maxkamadda horteeda ay ka qirteen, cid diidana maahan. Waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka.
Waa hagaag, daqiiqadaha wararka baahinteenii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Ganacsatada gaadiidleyda oo muddaba ku xayirnaa koontaroolada Galmudug kadib markii canshuur lagu soo rogay ayaa hadda dadka deegaanka ay qaati bilaahi ka taagan yihiin. Waa sheeko la yaab leh. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka cabanaya darawaliinta iyo taambooyada baabuurtan kaxeeya oo muddo badan dul saarnaa.
Dad badan oo masaakiin ah iyo gaadiid ayaa dhooban, annaguna waa ku dhibaatownay, ayaguna way dhibaatoobeen. Wax sahaya ma wadan, annaguna waan xamili weynay. Waxaan ka codsanaynaa in loo fududeeyo oo dadka iyo gaadiidka la sii daayo. Deegaanka aad bay maaragtay ay dhibaato ugu tahay. Marka waxaan codsanaynaa Maamulka sharafta leh Galmudug, annagoo odayaashii deegaanka iyo culamaauddiinkii, dadka in loo fududeeyo, nala ka dulqaado.
Bismillaahi, alxamdulilaahi. Sidii culummadu u sheegtay, waxaan nahay waa dadka deegaanka Laasabirin. Waxaan dowladda Galmudug ka codsanaynaa oo madaxweynuhu u sarreeyo in dadkaas masaafirka ah oo gaadiidkaas dadka isku dhibaataysan in maaragtay nalaga dulqaado. Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka, awooddeed ma lihin, waa nagu masaafir, waa u adkaysan weynay. Ayaguna maaragta meesha waa ku dhibaataysan yihiin, sahaydii waa ka dhammaatay, ilaa 10 beri ayay meeshaas dhooban yihiin qorraxdaa oo qarqaryadaah. Intaas ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Waa hagaag. Shalay waxaan sii daynay qaar ka mid ah booliska Beledweyne oo mishaar la'aan ka cabanaya. Waa kuwan kuwa kale oo sheegaya in lacagihii mishaarkii taliska booliska ay ka qaadan jireen ay ilaa iyo hadda la'yihiin.
Ciidan booliiska Hirshabeelle oo ka cabanayay mishaarkii ama gunnadii ciidanka oo adiga muddo hadda bishii afraad hadda gelaysa ka maqan, oo runtii taas ay tahay macnaheedu mid annaga nagu kooban aysan ahayn oo dhammaan dowlad goboleedyada booliiska ka howlgaloo dhan ay ka wada maqan. Muxuu ahaa farsamo guud oo u maqan waayo, wax annaga hadda gaar dowlad goboleed ahaan nooga maqan ma aha. Ayadana waxaan kala hadalnay saaka ciidankii, waxaan isla garanay in xaaladda ay dejiyaan. Way adag tahay in runtii in askari oo boliisa oo dalkiisu habeenii maalin u shaqaynaya xuquuqdii haddana ay ka maqan tahay, waa runtii wax adag waaye. Muxuu ahaa, waxaan isla qaadanay in shir hadda maalmaha soo socda Xamar ka dhici doono, aniga aan ka qayb geli doono, oo dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay isugu imaanayaan oo looga hadlayo arrimaha booliiska, gaar ahaan gunnada maqan ama mishaaraadka ciidanka oo dhammaan dowlad goboleedyada ka maqan. Ayadana waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay bishan soo gabagabowdo oo xuquuqdoodii ciidan ay helaan bishan dhammaadkeeda haddii Ilaah yiraahdo.
Waa hagaag. Dalka Kenya warbixin ku saabsan iyo mudaharaadyada la qorshaynayo maalmaha soo socda ayaad maqli doontaan, balse haatan aan wararkii caalamka aadno. Waddamada Midowga Yurub iyo dalka Tunisiya ayaa ku heshiiyey in wax weyn laga qabto isu socodka dadka muhaajiriinta ah ee Yurub gelaya. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Midowda Yurub ayaa waxa uu heshiis looga hortagayo dadka tahriibayaasha ah la saxiixday dalka Tunisiya. Kulan aan caadi ahayn oo dhex maray labada mas'uul ee kale ah madaxweynaha Tunisiya iyo madaxweynaha Midowda Yurub ayaa arrintaasi inteeda badan lagu gorfeeyey. Tunisiya ayaa leh marinbiyood jid u ah soo galootiga doonaya inay u gudbaan qaaradda Yurub, waana midda keentay in loo baahdo kulankan aan caadiga ahayn ee ay mas'uuliyiintu isugu yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha Holland iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa iyaguna shirka ka qayb galay, iyagoo qayb ka ahaa heshiiskan. Waxaa jiray in kulan gaar ah uu dhex maray madaxweynaha Tunisiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, kaas oo dhex maray Axaddii toddobaadkan. Sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayay dadka tahriibayaasha ah ee ka imaanaya dhulalka saxaraha dhaca ee Afrika iyo dalal kale, kuwaasoo doonaya inay galaan qaaradda Yurub si ay halkaasi uga sii gudbaan, qaar kalena ay nolol isla halkaasi uga samaysaan. Mas-uuliyiinta Tunisiya ayaa sheegay inay toddobaadkan gudihiisa ay gacanta ku dhigeen dooni ay la socdeen 50 ruux oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ka soo socdaalay, sida ay sheegeen, Afrikada saxaraha ka hooseysa. Doonidan ay ku jirtay xaalad khatar ah ayay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamada badda ee Tunisiya. Sanad kasta ayaa waxaa la diiwaan geliyaa kumanaan muhaajiriin ah, kuwaas oo doonyaha ay sitaan la sheego in baddu ay liqdo, halka qaar kalena lasoo badbaadiyo, walow aysan tusaale u noqon taas oo kuwo kale ay dhacdo in naftooda ay ku biimeeyaan badda khatarta badan.
Mahasani Jamis. Haatanna dalka Kenya, mucaaradka Kenya ayaa si rasmi ah maanta ugu dhawaaqay in Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha oo hal maalin ay inaga xigto mudaharaadka ay dhigi doonaan. Arrinkan aad baa loo sugayey. Kumanaan Kenyaan ah ayaa noloshu ay cidhiiri ku tahay, waxaana laga cabanayaa dowladda oo wax ka qaban la miciishadan cirka sii gelaysa. Dowladda waxay sheegtay in qof walba oo si sharci darro ah bannaanbaxyadan ugu soo baxo In wax laga qaban doono arrimahan oo dhan. Muddo dhowr bilood ah ayaa la isku hayey. Mucaaradka maalmahanba way ay hadalhayeen, bal maanta duhurnimadii ayay si fiican ayay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in 3 maalmood oo xiriir ah dibadbax la dhigi doono.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku.